الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. فمن خاف، فمن ciddii khaafa cabsata, min muusin mid dardaarmaya xaggiisay uga cabsadeen, janafan ay maylan inuu leexdo, xaqii ka leexdo ama gef uu la yimaado, waa isku macnee, aw isman dembi bay uga cabsadeen, oo fa aslaxa wuu wanaajiyey, baynahum bayna almuusii waalmuusaa lahu, labadii isu dardaarmaysay wax uu heshiisiiyey, falaa isma calayhi, dushiisa dembi maaha nolosha inuu qabto. In Allaha eebooyena qafuurun mid dembi dhaafayo weeye liman taaba, raxiimun u naxariisanaya liman aamana. Ilaahi subxaana wa tacaala casharkeena wuxuu ka bilaabanaya 182 suuratu Baqara, 182 ka bilaabanaya, 86na waa ku dhammaan doonaa 100 dheer. Waxaan kusoo jirnay nin dhintay oo dardaarmaya oo xoolihiisii u dardaarmaya carruurtiisii in la kala siiyo. Maxaa u bannaan, maxaase u bannaanay? Xalaa soo arooray. Carruur inaan loo dardaarmi karin waan soo sheegnay. Aabbihii hooyo inaysan jirinna waynu sheegnay. Laa wasiyata liwaaritin baa sheegnay. Mid wax dhaxlahaya xol lagu dardaarmi karaa. Wiilkaaga waa ku dhaxlayaa, gabadhaada way ku dhaxlaysaa, hooyadaa way ku dhaxlay, aabbaha way ku dhaxlay, xaaskaaga way ku dhaxlaya. Somaa intaas way ku horaysan yihiin. Laa wasiyata liwaaritin, qof wax dhaxlaya wax loo dardaarmo lama ogola. Maxaa lagu diiday? Aayatulmiiraat. Haddii daliilka lagu dhaho aayatulmiiraat baa diiday, xadiidkii nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam, in Allaha qad acdaa kulla dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaaritin. Tiina kusoo jira marka aayadda ku cashirka caawa la socotaa. Waxaa la yidhi ninkan dardaarmaya, ninkii uga cabsaday inuu ka leexday xaqa ama uu dembi ku dhex jiro ee labadii qolo heshiisiiya, dembi ma jiro. Xaq waa aabbihii baa carruurtiisa kala jecel. Kan waa curadkii, kana waa guurdambayski, kan waa mid dhega adag, kana waa mid baari ah. Soo saas ma carruurtaada sooma garan? Kan wuu jecel yahay, kana ma jecla. Waalidku waa saasba. Aabbaha iyo hooyadu ilmahooda way kala jeclaan karaan. Maxay kala jeclaanayaan? Ilmaha is kala jeclaysiin kara. Kan waa baari kuu yahay, kana baari kuma. Kasab ninka baari ku ah waad jeclaan, haddana kulligood wada jecesha. Markaasa waxaa tiri alle kana baari iyo xoolaha kordhiyey, meeshii kana 20 ka siiyey, kan 100 kumaa siinaya. Waa midaal wey, waa baari buu yahay. Haye, ama waaba kasba u samaysay oo tacaalkaasa kuu geeyey, ama khata iyo waxay kaa ahayd wad qasdin e kan isaga cantooy, kana tabar daran. Duqeydini Soomaaliya waxay leeyahay bahda yar baa loo buuxin jiray, soo maa? Taweyna waa la iska iloobi jiray. Waa khalad. Laba bood buu leeyahay, baada loo iska iloobi, carruurta gawooday gowsaha beesha warkeeda iga daa buu ku leeyahay, iyada carruurteeda guuraya, baadan yar buu waa fadhiisanaya, xoolaha iyada u badinaya, guryihiina iyadu siinaya. Soomada garan, intaad nooshahay waad siin kartaa waxa doonta. Intaad nooshahay ee hadda ordaysada barjeeblaha tahay, ee difdif leedahay, ee xoogga badanta badan noolaha aad tahay, waxaad bixin karta bixi oo ku banaanta shareecada, xoolaha adaa iskale. Laakiin markay geeri timaado, islaanta aabbaha yar oo miyaro ahay oo u buuxinayaa baa la diiday. Soo garan, wiilkana baara iyo ah kana waan iloobahayaa. Taa ayaada badas kaa wey sugdu waan soo sheegnay inaan laba ogolaynba nin wax dhaxlay wax loo ogolaan. Tee la ogolaa xala waa sheegnay, thulutul maalkaaga inaad dardaaranto oo masaajidda iyo awqaafta iyo madaarista iyo ma garanaysaa u dardaar dadka kale ajnabiga ah aad u dardaaranto. Nin waxaa la ii sheegay oo aan ogahay anuga, xoolihiisi markuu dhimanaya yaa wuxuu u dardaarmay thulutul maal Saddex meelood meel xageena ii geliyey buu yidhi. Culamada magaalada Nairobi ha laygu dhiibay, iyaga ii sheegay. Ninka waa dhintay, weliba odag buu u dhintay, Ilaah u naxariisto, laakiin madaaris Kenya meel badan ku taalo yaa weli thuluthul maalkiisi oo shaqaynaya yaa laga fangareeya, macallimkii, macallimiintii, mudiiriintii, nalkii, korontadii, qabriguu ku jiraa. Thuludkii baa loo maalgeliyey uu dardaarmay maalinkaas. Layskama qaadan lacag iska qaatay maaha, la qaybsaday maaha, waa laga shaqaalaysiiyey lacagta iyada noocaas kaleetada. Soo ma garan? Waxaan u rajaynaynaa qabrigiisoo ku jira inay u qulqulayso. Dee naskaa sheegay qabrigiisoo ku jira, nasku wuxuu noo sheegayaa inay sadaqa jaariya u tahay ninkaa dhintay. Nasiib le marka waxoogaa haddaad thuluthulmaal dardaaranto oo dad madaarista iyo masaajidda iyo awqaafta la ii geliyo, adoo qabriga soo ku soconaya, adoo qabriga ku jira ayay kuu soconayaan. Ayb, faman khaafa, ninkii dardaarma ka cabsaday, min muusin, mid dardaarmayuu ka cabsaday, janafan buu ka cabsaday, maa maylan can ilxaqi, xaq inuu ka leexanayo, aw isman, dembi buu ka cabsadayoo waa isla meeshii khada iyo ismi buu dembi ama kas ama kama buu oola yimid, fa aslaxa, wuu heshiisiiyey, baynahum, kii dhimanahayay dardaarmahayay carruurtiisii iyo war ka joogsada sax ma ahee, war sidan weeye, wanaag buu sameeya laga wadaa. Falaa isma calayhi, korkiisa dembi ma ahan. In Allaha eebaweyne gafuurun, alla dembi dhaafaayo wey, liman taaba, ninkii toobad keena, raxiimun, oo u naxariisanaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeyo, kutiba, waa laydinku waajib yeelay, calaykum, dushiina, asiyaamu, soom baa laydinku waajib yeelay, kamaa kutiba, sidii loogu waajib yeelay, cala aladiina, kuwii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum, waxaad mudantihiin, tattaquuna, inaad raashinka iyo sharaabka iyo haweenkii iyo wixii soonka jebinayay aad iska ilaalisaan, ama lacallakum, waxaad mudantihiin, tattaquuna, inaad Ilaahay ka cabsataan oo naarta iyo aakhira cadaabkeeda aad wiqaayo ka samaysataan iyo garasa difaac aad ka samaysataan. Aayaddan waa aayaddii lagu waajibiyey in la soomo. Soonka waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijriyada uu nabigu soo hijrooday calayhi salaatu salaam ee uu Madiine yimid, ee hal sana uu joogay, sanadkii labaad yaa la waajibiyey soonka, dil lagu weydiiyey, zakadana kadalika. Ayib, soonku macnihiisu waxaa weeyaan alimsaaku, in afka la haysto, waa luga carabiya. Xagga sharcigana waa alimsaaku can almuftiraati fii nahaari Ramadaana min tuluuci lfajri saadiq ilaa guruubi shamsi. Intaas lagu tilmaamaa. Waa inaad iska ilaaliso wixii soonka kaa jebinaya. Waa maxay? Cabitaan iyo cunitaan iyo wixii la halmaala iyo haweenkii xaaskaagii ood ka fogaato maalintii. Waxa laga soonka jebinaya inaad iska ilaaliso. Markuu fajarku dilaacay ilaa qoraxdu ka dhacayso waa waajib. Yuu ku waajibaya? Ninkii shuruudihiisa laga helo, fiqi u doono, shuruudihii ninkii laga helo yuu waajib ku noqonayaa. Muslim waa inuu yahay, mukalaf waa inuu yahay, caaqil baaliq waa inuu yahay, hawlihiigaa galo waa inuu qaan gaaray. Hadda waqti maan tiya marka laga hadlaya waxaa la marka kuwa iimaanka laga helayo soonku waa waajib. Hadda soo socdaa sooma Rajab baa caawa laba ma la socotaa? Bishii Rajab caawa labo xalay bilatay. Marka haddii laba mayso waxaa ka Shacbaan baa keenay. Ilaahayna gaarsiiyey oo hayna makaniyo. Sida loogu farad yeelay kuwii idinka idinka horreeyey bal waa kuwaas, sida Mujaahid uu ku tegay, Ibnu Cabaas iyo Qataada iyo hebel iyo hebel iyo Rabiic ibnu Anas, waxay leedahay kitaabka inaga horreeyey, reer Banu Israa'iilka inaga horreeyey iyo waajib ku ahaa. Imaam Dabari, Ibnu Jariir Dabari saas xoojinaya, wuxuu leeyahay ahlu kitaab oo kitaabka soonka laga rabay. Wali waxay leeyihiin ummadihii inaga horreeyey oo dhan baa la yidhi kasoo bilow Nabi Nuux 3 maalmood bay soomi jireen. Nabi Nuux waqtigiisii 3 maalmood bay soomi jireen. Nabiguna saddexdii buu soomi jiray. Kabacdina bisha Ramadaan la keenay oo la nasakhay saddexdii maalmood la soomhayey. Isku soo duuduuboo, soom baa jiri jiray ummadihii inaga horreeyey oo waayo ummadahaasi waa ahlu kitaabka iskale. Qolana waa reer Nasaara wey. Nasaarada bil soomi jirtay, Nasaara sooma u soomi jirtay. Maya, Mujaahid wuxuu leeyahay waa ahlu kitaabka kala qaadi, Iyo kasoo bilaabanaya Yacquub iyo intuu dhalay asbaaqii ah ka soo qaadaya Nabi Ciise waa reer Binu Israa'iil. Nabi Ciise hooyadii baa soomaha Maryama, reer Binu Israa'iil waa loo diray, isagoo aabba ma lahayn Nabi Ciise calayhi salaam, aabba ma ku abtirsado, laakiin hooyadii waa reer Binu Israa'iil. Ninkii dadka loo dirayna waa reer Binu Israa'iil. Dadkii laga horreeyey Mujaahid wuxuu ku tegey waa ahlu kitaab. Ibnu Jariir Dabarina saasuu rajaxaya calayhi salaam. Calaykum siyaamu, soom baa laydinku waajib yeelay, kamaa kutiba sidii loogu waajib yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad Ilahay ka cabsataan. Tattaquuna waxaa kaloo ku fasirayaa muslimiinta qaarkood tattaquuna cala altacaami waasharaabi walmuftiraati waljimaaci kadalika, waxaa laga soo jabiyo o dhan inaad iska ilaalisaa. Halkan waxay culimadu xikmada soonka loogu talagalay waa laga qaataa, lacallakum tattaquuna, inaad ka faa'iidaysato taqwa, lianna soonka wuxuu leeyahay, soonka waxaa laga rabaa inaad indhaha ka soonto oo dhegaha ka soonto oo carabka ka soonto oo gacanta ka soonto oo lugaha ka soonto oo xubinkii taranka ka soonto oo caloosha ka soonto. Calool keliya maaha, intaa markaad ka soonto jawaarix baa la yidhahdaaye, jawaarix markaad ka soonto Ilaahay baad ka cabsato. Waa practice, tababar, tadriib. Ayaaman xikmada inuu weydiiyo waa taqwa, inaad ka faa'iidaysato. Shaydaanka laga xidhayaa, waxaad ka faa'iidaysanaysaa taqwa, alla ka cabsi. Ayaaman ayaad soomaysaan wey, tasuumuuna waad soomaysaan, aa lagu kordhibaya ficil baa la soo qadarinaya. Ayaaman ama kutiba calaykum siyaamu ayaaman, siyaamka baa lagu kordhibaya. Ayaaman maalmaad soomaysaan iska dhig, macduudaadka oo la tiriyey. Ee faman kaana ninkii ahaaday minkum xaal xaggiina ka yahay mariida ku jiran aw calaa safarin ama safar ku sugan, fa ciddatun, fa calayhi waxaa dushiisa ciddatun tiro oo min ayaamin maalmaha ukhra oo kale, maalmo la tiriye oo kale, inti ka tagtay baa loo jeeda. Wa cala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yudiiquunahu laa yudiiquunahu aan awood lahayn soonkii kari karin, fidyatun inay fidyo bixiyaan yaa dushooda ahaatay, dacaamu miskiinin, miskiin quudintii yaa laga rabaa wey. Ee faman tadawaca ninkii kordhiya oo miskiinkii kasii badiyo, laba miskiin ka dhiga u badiya, khayran khayr, fa huwa saasaa khayrun lahu khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaan baana khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum hadaatiin taclamuuna kuwan. Tafsiirka hadda marnay soma sukada waa jira laba tafsiir laga leedahay, laba waa ishaaraya. Kan hadda aan marnayna waa kan hadda loo badan yahay culimadu, ku kalena waa sheegi doonaa. Maxaa laga wadaa meesha ayaaman macduudaat? Soonku waa maalmo tirsan, 30 beri wa ama waa 29 beri, hadday dhammaan waa la tiriyey, kow, laba, saddex, macduudaat. Nin reer Shabeella waxaa laga sheegaa markuu maalin soomay, nima reer Shabeelle waa niman xikmad badan wey, waa niman wax lagu qoslo sheego wey, waa niman hadda hor laa nin baa intu u gebgebleeyey yiri cirkaan soo duminaya, haddaan geel laysiino, ari laysiino, siyaaro la siin laysiino, cirkaan soo duminaya. Dadku way kala carareen, sheekh alla cirkaa lagu soo duminin, alla cirka naga daa, ma cirka soo dumin karaa? Sheekh Shabeelle imtixaan intuu isku duubay, xoog niman xoog badan waa taqaana reer Shabeelle saa ku qabtaa hadnaa ku istaagi hala dagaalama, nin xoog badan wey. Laba nin anaga waa naga adegi, ninkooda waa naga adegi, laba nin hal nin baa ku filan, malay iyo soortay cunaan, ma garat? Nimankaa niman imtixaan waa iska ilaaliya, dili xoog badan yihin. Reer Shabeelle la yidhahdaa anagu waa iska degi jirayo webiga jiinkiisa iyo qoonaha iyo darsida iyo niman imtixaan waa adag wey. Markaasuu intuu isku duubay ninkii oo gardadub u qabtay, unbuu Cabdi soo dayhay, meesha bishaan ku gelayaa, unbuu Cabdi soo day cirka waa la xaga carabi, meesha bishaan ka gelaya soo dhaano ku dhacno ku dhiciyo, muxuu soo dayn karaa? Soomaalida badan ninkaas waa ku soomay baa hal maalin buu soomay. Nimankaas ka mid a yaa maalin soomay, kolkaasuu arsoomaaba ee 29-na ka hertay, soomaaba ee 29-na ka hertay. Marka waxaan ka wadaa ayaam macduud ka wadaa waxa la tiriyo si dhamaanba hal mar haddaad soonto 29 baa ka hadhay, 28 baa hadhay, 28 baa hadhay, macduudaad wey, saasaa laga wadaa ayaam macduudaad. Ayaamta maxaa ku kordhoway? Tasuumuuna waad soomaysaan dadow, ayaaman maalmaad soomaysaan, macduudaatin oo la tiriyo iska dhamaamayo, qaliilan yar wey, qaliila qalaa wey. Faman kaana markii ninkii ahaa markay marida calaa safar, hal waxaa laga leeyahay xukun muhim inoo inaan baro ninkii buka ama safar ku jira.
Waxaa laga rabaa baa la yidhi inuu iska cuno oo iska cabo, maalmo dambe uu qadeeyo. Intaa waa macnuhu, waa laguma qadayn, iska cuno, iska cabo. Marba haddaad mariid tahay, haddaad musaafir tahay, mariidkaas waxay dhahay culimadu markii la isku celceliyey waa cudur magacaa, waa cudur qofku uu ku dhibmudanayo inuu soomo. Saas ururi adaa is yaqaan xanuunka ku haya, waa cudur soonkii aad la dhibmudanayso. Safarkuna waa safar masaafatu qasrin, 85 kilomitr meel ola jiray, adigu 100 ba iska dhig, 85 maa yusamaa safarana waa la yidhahdaa. Waa ninku boosiis soo qaato oo dhasaaka waa safar hayaa oo safar u baxo. Markii la isku celceliyana arbacatu burudin iyo maraaxil baa lagu cabiri jiray. 85 kilomitr iskale ama 80 kilomitr iskale ilaa yom iskale. Haddaad aadayso safar ku soo qasaday, waad ka cunaysaa. Safarka isna waa ina magaranaysaa, waa ruksa waxaan oo dhan Ilaahayna siiyey. Mide masalo ballaaran weeyaan, waan soo kokoobaynaa. Cudurka hadduu ku dilahayo inaad soonta xaaraan, haddaad iskala soomi karto usan waxba ku yeelayninna inaad soontaa fadli badan. Waan soo ururinaa masalada, waqti ma hayno, fiqiga lagu sharxi doonaa. Safarkana hadduu safarku iska dhib yar yahay inaad soontaa kuu fadli badan, waana kuu banaanta inaad afurto. Hadduu safarku dheeriyo ku dhibahayana oo mashaqa kaa gaaraysana oo dhimanaysana, waa xaaraan in la soomo. Haddaadan dhimanayn laakiin dhib kusoo gaarayana, inaad iska afurtaa fiican. Sideedana waa ruqso. Culimada qaar baaba ninka masaafirka iyo ninka mariidka waa inay afuraan, ay ruqsada Ilaahay qaataan. Ilaahay saasuu jecel yahay. Waxaan nidhi safar Johannesburg oo hal saac bis diyaaradda sii saarnaanayso inaad iska soomta kuu fiican cinda Shaaficiya. Waa nabigu wuu soomay isagoo afurayna waa la arkay nabiga musaafirka calayhi salaatu wasalaam, isagoo magaranaysaa soomana waa la arkay, isagoo magaranaysaa ulaa'ikum alcusaatu odhanayana waa la arkay, kuwa sooman iyagoo safar ku jira waa la arkay, isagoo magaranaysaa ogolaadayna waa la arkay, cidna aan la yaabin, kuwa soomana u arkay, kuwa afurana u arkay, safarna waa lagu jiray, midna uusan ceemaynin. Isku soo duduuba marka hore kuu bannaan. Shaaficiyadu waxay dhahaan qadahaasa daran anagoo la imanaysee, hadduusan ku dhibayn iska soom. Qadaha hadduu la diidan yahay iyo rabaadkaas hadduu ku dhibayna iska daa. Haddaad u dhimanaysana waa nafteeda disho lama ogolee, mar qura ma soomi karta, xaaraan buu noqonba. Intaa kusoo duduuba. Ayib, laakiin nabiga waa la arkay isagoo safara calayhi salaatu wasalaam oo dadka qaarna sooman yihiin, qaarna afuran yihiin, qorana aan la ceebaynin. Isagoo qola ceebeeyena waa la arkayoo shuusoonka dhib badnaa iyo qoraha kuleydo uu leeyay: "Ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika hum alcusaat," uu leeyay nabiga oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Safarkana waa kaa aan sheegnay. Cudurkana waa midka qofku la dhib mudanayo ee disamboor yara ku hayi iyo garanaysaa madaxamaan sii badnayn iyo waxaad xamili karto adoo sooman kaa looma jeediyo culimadu sida xooga badan qaadana. Faman kaana ninkii ahaaday minkum xaggiina xaal ku ahaaday mariida mid jiran aw calaa safarin ama safar ku sugan, fa ciddatun, fa calayhi waxaa dushiisa ahaaday ciddatun tiro wax tirsan oo min ayaamin ukhar, ama falyasum calayhi ciddatun qaama iska dhaawan, oo min ayaamin ukhar maalmo kala xaalada maalmuhu afuray ibaa ka fadliya ruqsa wey. وعلى الذين يطيقونه waxaan yidhi hadda markaan fasiraynay وعلى الذين kuwii yudiiquunahu ay laa yudiiquunahu aan kari karin saa mufasiriin noqonaysa oo dadka aan awoodda u lahayn inay soomaan waa duqii gaboobay iyo habartii gabowday, waa ninkii bukay ee cudurkiisu usan rajo lahayn, cudurkiisu usan rajo lahayn. Cudur baad qabtaa laa yurjaa buruhu, in laga bogsado lama rajaynayana, seed yeeli? Kooba masikaad bixinaysa habeen kasta ama miskiin baad abuuranaysa habeen kasta. Soona laguma le, soona laguma le. Marka dhaho cala aladiina laa yutiiquunahu oon laa usoo qadaro kamaa dahaba bacdu mufasiriin ay say ku tageen soona garan. Odayga gaboobay een soomi karin, habartii gabowday een soomi karin ee dhacay, iyo ninka bukee cudurkiisa la rajaynayn in laga kaco. Haddii la rajayn laga kaco qodayna soo maray. Hadduu joobana yahayna xoog badanna dee wuu soomi oo gangster yahay, xoog badan orday uu yahay. Gangster kii tugada maaha. Innaga waxaa Soomaaliya hebel waa gangster, waa nin xoog badan baa dhihi jiray, tugada maana u jeeda. Hadda gangster bisoo wuxuu noqday nin balaaye ah oo dadka laaya oo wax dhaca, kaa uma jeedin.
Hebel waa gangster, waa xoog badan baa laga wada. Waa Soomaaliga iyo Ingiriis lagu barxay musaa saa marka u fahmay, saasa laga wada. Ayib, tafsiirka marka waa kaas ku kalaa jiro oo si aan laaba la keenayninba inaad barataan waa muhim. Wa cala aladiina kuwii yudiiquunahu kari karaa awood u leeyihiin inay soomaan, waxaa dushooda ahaaday fidyatun furasho, dacaamu miskiin ayaa ahaaday, miskiin quudinta ayaa ahaaday. Oo ay islaamku markuu cusbaa, soonkuna cusbaa, dantaa caamad bay ahayd. Adoo kari karo xoog badan yaa adigoo soon laga. Oo waa maxay? Isagaa iska bixin 30 koobo oo masaga yaa bixin, 30 miskiin baan quudin, waan iska raaxaysan. Islaamku bilowgiisi saas ahayd, laakiin waa la nasakhay aayadda taasaa dhahno, waa la nasakhay. Xagee lagu nasakhay? Faman shahida minkum shahra falyasum oo soo socota yaa lagu tirtiray. Awal islaam ay saa ahayd, marka way ku bilaabatay saas, faman shahida kasoo dabagutay, taasaa lagu nasakhay. Adoo hadda xoog badanaan masagaan bixinaya lagaa yeeli. Oday gaboobay markaa tahay iyo maamo gabowday iyo ninkaan bukeen cudurkiisa la rajaynaynin, markaasaa masagada ku ogol. Marka haddaan tafsiirka aqrana, waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum shahra falyasumhu, saa uma socon kii hore ku marka. Wacala aladiina kuwii laa yudiiquuna aan kari karin fidyatun baa ahaaday dushooda fidyo furashooda, wax isku furtaan soonkay ka tageen, dacaamu miskiinin, miskiin quudintii baa dushoodaada ka bedelay. See loo quudinaya? Habeen walba nin kaxee afuri hadhigo maqribkii cisha suxuur laguma laha, afurna waa lagu leeyahay, laakiin waa ninkaa soo dhigay. Shaaficiyadu waxay dhihi jireen afurka waaga ma badnayn dadka la afurinaaye, kooba masiga. Oo koobada maxay tahay? Koobada inay saliidda naarajiinka ay ku jirto, qumbaha oo taqana soomaa, CBC maa ku qoran, koobada mudgeedii lagu misaalay culamada waa mud. Mud wey. Mudka maxaa lagu misaalay ma naqaaneen, carab baa taqaaneen. Koobada saliidda naarajiinka ama qumbaha ama CBC da ee cagaaran, koobada mudgeed ee lagu bixin jiray, koobada mudgeed kii waa laga soko garaam baa la maraya. Waa imisa? Garaam wey? 600, 700 garaam. Bariiska yararka hadda maarata baashay ku xidha 10 garaam aynu gadno waa imisa garaam? 500 garaam soo maa? Kaa waxaan ku dar 700 garaam taqriiban, 700 garaam, 650, 680 garaam buu noqonaya halkii koobo. Habeenkii mar koobada bixi ila naartin lama haye. 700 garaam oo raashin aad bixinaysaa habeenkii. Bisha dhan hal mar baa lasii bixin karaa haddaad hooyadaa ka bixinayso. Markay bilaabato yaad bixin, habeen kastana waa bixin kartaa haddaad doonto. Danta caamadu wixii shirki u baahan marka lagu weydiin doonaa, waqtiga uusan laga dhamaanayo waa suulka qalaysanayo already waa iska sii gebagebo. Faman tadawaca, ninkii dheereeya ee wax ku dara, khayran khayr ninkii ku dara oo miskiinkii laba koobo siiyo, laba koobo koobaa lagu talagalee, laba koobona rajina ninkii siiya, fa huwa khayru lahu, saas u khayr badan. Wa an tasuumu, inaad soontaan oo isku daydaan soonka, yaa khayru khayr badan lakum idinka cuntada aad bixinaysaa. Ninkii kari karo wey, awoodkii kulen isku dayo, istahdiido, isdirqiyo, khayr lakum in kuntum haddaad taclamuuna, kuwa ma garanaysaa wax kala garanaya, fa hada khayrun lakum, saasaa idin khayr badan. Shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii kii wey unzila la soo dejiyey, fiihi dhexdiisa la soo dejiyey, alqur'aan, qur'aan baa la soo dejiyey, hudan xaal uu yahay hanuun, linnaasi dadka uu yahay, wabayinaatin xaal uu yahay aayado cadcad oo xujooyina oo min hudaa hanuunka xaggiisa ka ahaaday, qur-aanka laga hadlayaa, walfurqaani kala bixiye xaal uu yahayo xaqii baadilka kala saaraya. Ee faman shahida, ninkii xaadira goobjoog noqda, minkum xaal xaggiina ka ahaaday, ashahra bishii, falyasum ha soomo. Waman kaana ninkii mariidan ahaaday, mid buka, aw calaa safarin ama safar ku jira, fa ciddatun, fa calayhi waxaa dusheeda ciddatun wax tirsan oo min ayaamin maalmo ah ukhraa oo kaleento, tiro ayaamo ah wey taasoo maroo kaleento. Yuriidu Allahu, Ilahi waa idinla doonayaa, bikum idinka alyusra, fudayd buu idinla rabaa, walaa yuriidu magaranaya idinlama rabo, bikum idinka alcusra. Walitukmiluu inaad dhammaystirtaan alciddata tiradii 30-ka ahayd, walitukabiru llaha ilaahay inaad kibarataan calaa maa hadaakum waxaa idinku hanuuniyey, walacalakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad ku shukridaan nicmadaa soonka ah ee Ilaahay idin siiyey iyo fudaydkaa la idiin fudeeyey diinta iyo yusriga iyo takfiifka inaad ku shukridaan. Tan waxaa laga hadlayaa bisha Ramadaan, waa bishii la soo dejiyey soon ee qur-aanka la soo dejiyey, habeen Laylatulqadra la soo dejiyey, isagoo duuduuban baa la soo dejiyey.
Samada dhow baa la keenay. Intaa waan soo sheegnay soomaa, hadda war baynu sheegnay. Qur-aanka duuduuban maxfuudka dii laga soo qaaday yaa samada dhow la keenay, Baytulciza yaa la keenay dhaha. Kow, 23 sana marka intii loo baahan yahay kolba laga soo qaadqaadahay, in yar in yar loo soo dejiyey. Ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin ina kunna mundiriina. Waa kitaab gaab kabiir algaasa kugu taala, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri, habeen leylat alqadri aa la soo dejiyey, samada dhow baa la keenay. Maxaa loo keenay? Adee hanuun baa ku sugan oo aayado cadcad baa ku sugan oo xalaashii iyo xaaraantiibu kala saaraya oo baatilkiiyo baalkiibu kala saaraya. Ee ninkii bisha xaadirow ee bisha hala soomo, shahida ninkii goobjoog noqdo ee bishii la soo kulma ee ay soo gaadho ee ku dul dhalatay magaalada waa xadara la dhihi jiray. Dayib, ha soomaaliya taasaa nasaxday tii hore ahayd wa cala aladiina yudiiquunahu. Tafsiirka hore ka qaadan. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, alladii bishii wey unsila la soo dejiyey, fiihi dhexdiisa alqur'aan, qur-aanka la soo dejiyey. Faman shahida, ninkii magaranaysaa xaadire ee la kulmay ee goobjoog ahaada iska dhig, minkum xaggiina isagoo ka ahaaday, ashahra bishii Ramadaan buu goobjoog ka yahay, ka noqday oo soo gaaray, falyasumhu, ha soomo. Waa ninkee? Waa ninkii shuruudii laga helay, shuruud wujuub, islaam iyo caqli iyo buluuq iyo qudro iyo khaalin cala mawaanic, hawlihii tirin jiray. Safiinahaagii dib ugu noqo, safiinahaagii dib ugu noqo. Shuruud leeyahay, shuruud wujuub iyo shuruud sixa yaa kala jira, tii baa laga hadlaya. Waman kaana ninkii ahaaday mariidan, mid buka buu ahaaday, aw calaa safarin ama safar. Maxaa loo soo celceliyey baa tii hore waa soo sheegay, waxaa loo soo celceliyey baa la yidhi faman shahida minkum shahra falyasumhu, inaan la ismoodsiinin wax kale uma loo sii bayaaniyey tii hore oo kaleeto ee waa tii un. Faciddatun min ayaamin, faciddatun tiro waxaa la tiriyey oo min ayaamin ukhar, maalmo kale ah yaa laga rabaa, yaa intii ka tagtay unbu qadayn wey. Yuriidu Allahu, ilaahay wuxuu idinla rabaa, bikum idinka alyusra, yacnaa adoo safar ku jira oo naftu ku hayso oo Madiiniya Maka dhexdooda lugeynaya, haddii haddana soon lagu dhaho waa dhimanaysa. Diyaaradan ma jirin, soo garan, 450 kilomitr wey. Marka xajka aaday, cumrada aada la garanay taqriiban hanfigaas dhacay, dabaysha kuleylkeeda, qaboojiyaha haddaad damiso baabuurkaad saarada, qaboojiyaha haddii la damiyo ma socon karto, waad guban, neefta kugu xidhan. Waxaasay saxaabadu lugeyn jireen oo intay Madiine ka soo lugeeyaan, ridwaan Ullahi tacaala calayhim, nabigu la socdaba iyo cumro soo aadi jireen 450 kilomitr oo qoraxda meeshan taaganta oo buuraley ah oo naxariis lahayn oo kulul oo dab ah, soo garan, ay lugeyn jireen. Haddii marka la haba soo ka waran yaa miyada ka goni waa dhacay. Welida nabiga waxaa ka sugnaaday laysa min birin siyaamun fi safar. Waa luqatu ximyar, soo garan, waa luqatu ximyar oo ashoo dhan bay bedelaan. Laysa min albiri asiyaamu fi safar wey, saa fahamta. Marka iyaga waxay odhan jireen laysa min birin siyaamu fi safar ilaha markay akrinayaan cinda luga. Macnaheedu waa maxay? Laysa min albiri, biriga kamid ma aha, asiyaamu in la soomo, fi safari, safar dhexdiisa in lagu soomo. Waa kan ka hadda ka hadlayna ee Madiinihii Maka u dhexeeya. Marka Ilaahay yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu idinla rabaa, bikum idinka alyusra, inuu idin fududeeyo. Iska cab biyaha waa soco, cun, cab, noolow. Hadhow markaad soo noqoto ee reerkaaga kusoo laabato qalee, haysdhibin taa wey. Walaa yuriidu, Alla idinlama rabo, bikum idinka alcusra, culaysna Ilaahay idinlama rabo. Culays Ilaahay diinteena maa jacala Allahu fi diini min xaraj, diintu culays uma lahaado, culays uma lahaado. Waxaan ka soo boodnay oo iyadoo dee fiqhu ka hadlaa islaanta xaamilada iyo murdicada, tanaan kusoo codsanee. Ilaahay ma cuslayno islaanta haday uur leedahay ama ay ilmo nuujinayso, soo lagama rabo markaa ayada way qadlayn ha dhowto, may qadliya fidya isku dari, may waxba laguma lahaba ee culimadu isku khilaafeen. Baab dheer weeye, laakiin annaga Shaaficiya haddaan hal masalaan ka qaadanay Ibnu Cabaas ka sugnaaday. Labada masale Ibnu Cabaas ka sugnaadeen oo laba qowl uu leeyahay. Naagtu hadday uur leedahay oo ilmaheeda u cabsato, Ee masagada sida mud iska dhan yay bixinaysa. Soomada garan waa markay u cabsato ilmaheeda. Hadday laakiin lafadeeda u cabsato, waa ruux buko oo kale oo qadan baa laga rabaa, qadaan u fadwoon haddaan Shaaficiyada ay waa masale khilaafi ah. Qolyaha waxay leeyihiinba waxaa waa soom laguma laha, Ilaah baa ka dejiyey. Waa masale masaa'ilkana lama waaye, taada iska hayso Shaaficiyada. Marna wuxuu ijtihaad tahay ee nas cad aan lahayn, Shaaficiyada la iska ah. Ayib, walitukmiluu inaad dhammaystirtaan alciddata, ciddadii inaad dhammaystirtaan, oo walitukabiru llaha, Ilaahay u kibaarataan, calaa maa hadaakum. Aayadda waxaa laga qaataa habeenka ciidda in la takbiirsado, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar soo dhaano. Habeenka in la qaado aayadan laga qaatay. Takbiirtaa siiqadeedana diintu xadiidkuna ma sheegin, Qur-aankuna ma sheegin. Marka laga reebo walitukabiru llaha bas. Sida loo qaadaya saxaabta lagu arkay, sida saxaabta lagu arkayna Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilhamd. Ibn Mascuud oo kale sida ka sugnaatay asxaabta waxa lagu arkay malaqaad. Kullina waxay baabku waa waasac: Allahu akbar kabiira, alxamdu lilahi kaiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, laa ilaha illa wahdahu laa shariika lah. Shaafici loo qoray waa waasac baabku, waxa ku noqon salliga loo dado takbiirta wad aduu takbiirta asalkeeda waa ka daliilkeedii walitukabiru calaa maa hadaakum. Habeenka ciidda iyo maalinta ciidda ilaa imaamku kasoo istaago yaa takbiirta daldalayna. Siiqadeedana ta soo aroortay taa Ibnu Mascuud weeye. Soomada garan nabigana waxuusan noo sheegin, Qur-aankuna intaan ma dhaafinin. Saa ula soco. Waxaa la qaadahayana aimo badan waxay leeyihiin waa baabku waa waasice, xataa waxaa qaadaa sadaqa wacdahu wanasara cabdahu wa acaza jundahu wa hadama alaxzaaba waxdahu. Masala baan ka hadlay cilmiga waxaa doonta qaad, saliga nabiga daldal. Soomada garan waa baabku waa waasac, qolyo soo koobayna waa jiraan yar adkeeyey kala soco. Walitukabiru llah calaa maa hadaakum walacallakum calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey oo hadee islaamnimadka hanuuniyey oo Qur-aankan ah la soo sheegay hanuuniyey oo soonka ah, inta waa la odhan karaa. Walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna, inaad Ilahay ku shukrisaan. Xadiis daciifaa jira, xadiis daciif oo ah Allahuma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan wabalighna Ramadaan. Waa maqashaa sooma? Xadiidka waa daciif jiddan. Ilaahu bisha Shacbaan iyo Ramadaan noo kaalmee, noo barakee, Ramadaankana Ilaahu na gaarsii, Shacbaan iyo Rajab Ilaahu noo barakee, Ramadaan Ilaahu na gaarsii. Xadiidka waa daciif, laakiin adoo xadiidka cuskanayn inaad iska Ilaah iska barido, Ilaahay nicmada uu ku gaarsiiyo, ducadaada ku darsato, dhib male. Ka xadiid ahaan loo daciifiyey mooyaane, asxaabtu 6 bilood ka hor bay sii bari jireen baa layidhi ilaa Ilaahay uu soonku gaarsiiyo. 6 bilood kadib soonkana waxay Ilaahay ka bari jireen inuu ku aqbalo. Iska ducayso, Ilaah gaarsiiyo. Maxaa kusoo xusuunay? Walacallakum tashkuruuna, Ilahay inaad soonka gaadho ood soonka soonto oo taraawiixda tukato oo masaajid timaado oo lagaa aqbalo, waa nicma. Waxaa tashkuruun. Waidaa goortii sa'alaka ay ku weydiiyaan cibaadii addoomankaygu canii xaggayga ay ku weydiiyaan, fa innii anigu qariibun waa u dhowahay, cilmigaan ugu dhowahay, ujiibu waan ajiibayaa dacwata daaci, midka i baryahaya dacwadiisaan aqbalaya, idaa dacaani, ay idaa dacaanii, markuu i baryo ee falyastajiibuu lii, aniga ha ajiibaan, walyu'minuu bii, iimaanka ha sii siyaadiyaan oo ha joogteeyaan, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna, inay hanuunaan ay wanaagsanaadaan. Cashirkan caawa waxaa lagu gabagabeeyey sabab nuzuul bay aayadda leedahay. Sababkeeda ku ahaa layidhi niman baa nabiga u yimid, saxay aqariibun rabbunaa fanunaajiih am baciidun fanunaadiih? Ilaahay miyuu noo dhow yahay oo noola faqana mise wuu nala fogiyo waan qaylina Ilaahay dhana, mise wuu noo dhow hoos baan ola hadlaa? Kolkaasa waxaa soo degtay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Hoos haddaad u hadasho iyo haddaad kor u hadasho, Ilaahay wuu kuu dhow yahay. Muxuu kuu dhow yahay? Bicilmigu kuu dhow yahay. Ilahay baa meesha fadhiya maa macnaha oo agtaada jooga maa, wuu kuu dhow yahay, cilmigiisu kuu dhow yahay, wuu kula socdaayo. Soo garan wasaa waxaa la yidhi waan ajiibayaa midka i baryay ducadiisa, laakiin maxaa laga dambaysiiyey? Laba shardi, laba shardi isku aqbalo: aniga ha i ajiibaan, waxaan ka rabo oo addoonnimadka inay ogolaadaan oo ii cibaadaystaan.
Ha ay rumeeyaan, ha ay rumeeyaan. Waxay ku saabsan culimadu ee mudaawamatu liimaan, iimaanka ha joogteeya oo iimaanka oo iimaan baa leedahay. Goormaan rumaynayna? Waa rumaynay already, yacnaha xajisow. Waxay la macno tahay Suurat Nisa baan gaari doonaa insha Allahu: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulih. Kuwa iimaanka laga helayo, Ilahay u rumeeya, Ilahay waa rumeeyeen, isaga rumeynayaan. Iimaankiina xoojiyo, jadidu iimaanakum, cusboonaysiiya, ilaashada iimaankiina, ilaashada. Nimanka suufiyada waxay dhihi jireen: "Waryaa, iimaankaa ilaasho." Markii Soomaaliya la garanaya, "Waryaa, iimaankaa ilaasho," kule ilaasho. Gebgeb bay iyaga ka ahayn iyo inay wax ku dhacaan ayay ka ahayn, laakiin iimaankaaga ilaasho. Aaminuu, aaminu daawo, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, iimaankaaga ilaasho. Waa midan waliyuuminuu bi, iimaankooda ha ilaashadaan. Ilaa iimaanku jabaya, nawaaqid buu leeyahay, ilaashada, joogtee wey. Labadaas haddaad ku timaado, adna ducadaada waa la aqbalaya. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiistaan, cibaadii, addoomankaygu hadday ku weydiiyaan, canii, aniga xaggayga hadday ku warsadaano, ay dhahaan: qariibun rabbunaa fanunaajiihi am baciidun fanunaadiihi, ay sidaa ku dhahaan, fa innii anigu qariibun, waan u dhawaay, ma fogi, waa u dhawaay, bicilmii baan ugu dhawaay, waa oga. Ujiibu, waan ajiibaya, dacwata daaci, midka i baryaya ducadiisaan ajiibaya. Maxaa soo maray? Waxaa shardiga marka ducada la ajiibahayo inay calooshaadu xaaraan ka maranta, xaaraan baan ka dhargay, gacmahana kor u taagaya, lagu aqbali maayo, isku lugoyn. Sacd ibn Abi Waqaas mujaabu dacwo ah, waa la weydiiyey. Sacd gacmahaasa u taago, ninku u taago, radi Allahu tacaala canhu, ma seerayn jirin. Hadduu ku habaaro, kugu dhici markaba ilaa yuusa iridaa kula maxaa ku dhaho, iridaa ku dhici soomada garan ilaa markaa iisoo qabo, soo qabo lama qaban. Waa la weydiiyey, maxaa lagu aqbalay baa layidhi, caloosha ilaaliyey. Adib matcamaka takun mujaaba dacwa, cuntadaada ilaali, waxaa cunaysa ilaali, dacwada waa la ajiibhaya. Soo garan? Sacd ibn Waqaas radiallahu canhu sidaas u ahaa. Ayib, waayo idaa dacaani, markuu baryo ee falyastajiibuu lii, aniga ha ay ajiibaan oo awaamirtayda ha qaataan, nawaahidana ha ka hadhaan wey. Walyuuminuu bi, aniga ha ay rumeeyaan. Maxaa laga wadaa? Iimaanka ha ilaashadaan wey, iimaanka ha joogteeyaan wey, iimaankooda ha waardiyeystaan wey, ha mudaawameeyaan wey. Lacallahum, waxay mudan saa yeelaan, yarshuduuna, inay